Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan reernabadii nolol, si qaas ayaan idiin salaamaya. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Gacmaha Ilaahay idima gooyo. Mooryaanta iyo cadowga shisheeye ee doonayo dowladnimada Soomaaliyeed ee inoo fs inay naga demiyaan, waanu ka guulaysanaynaa. Social media ayagaa dhex fadhiya habeen iyo maalin sidii baraanbartii siqayo. Meel walbeeto aad kaliigsiisid, xabad mooryaan iyo xabad mooryaan baa dhex fadhiyo dowladnimadu ay dhibayso, aana fikir ummadda kusoo kordhinaynin. Ayaga iyo siyaasiyiinta ay taageerayaan waa isku aqli weeye, sababtoo ah nin mucaarad ku ah dowladdan oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayo wuxuu dalkan u qaban lahay, wuxuu ummadda u qaban lahaa ma jiro. Mid walba wuxuu ka hadlayaa reer hebel, Farmaajo xun. Farmaajo wuxuu ku xun yahayna ma caddeyn karo. Waxa weeye caqligoodu waa sidii baraanbarti weeye, meelaha qashinka ah, meelaha xun, meelaha mugdiga ay doonayaan weeye. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa arrin sir ah inaan idinka dabageeyo. Axmed Madoobe iyo Deni waxaad maqasheen inay magaranaysaa kala dhaqaaqeen oo shaki uu soo kala dhex galay. Dadka siyaasadda taxliiliyo ee siyaasadda ka hadla inta badan waxay hadda ku saleynayaan in maamul goboleedka Puntland uu hogaamiye Siciid Deni ay qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose inay qaateen. Arrimahaasi u sababeynayaan, laakiin xaqiiqdu taas ma aha. Sababta Axmed Madoobe iyo Deni shakiga usoo kala dhex galay ee Axmed Madoobe dad badan oo asaga uu hadda xildhibaano ka dhigay oo ugu horreeyay Dr Xamse iyo rag badan oo aqoon-yahana iyo rag badan oo siyaasiyiina, sababta Axmed Madoobe hadda u dureen yaan idinka dabageynaya insha Allah hadduu ilaahay. Waa la idinka qarinayaa. Waxay isku dayayaan inay qaridsadaan jabkooda, laakiin inta Duqbilow uu joogo jabkooda qarsan maayaan. Aad iyo aad waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed in aan waxa laga qarinayo anigu mar walba inaan si fiican u dhex istaajiyaan jeclaha. Aad iyo aad soo dhawaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo doortay mudane Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waa markii labaad uu noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waqti hore wuxuu la soo shaqeeyey mudane Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Shariif markii ay dowladda ku meel gaar ka jirto. Kadib xilkaas waa waayey, xildhibaan buu ahaa, siyaasi wuxuu ahaa u ololeynayay Koonfur Galbeed in maamul goboleed loo dhiso. Aad iyo aad sidaad la socotaan, maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed dad islah baa degan oo qabaaylo fara badan. Ogaadeen baa gobolkan waxay degan yihiin Bakool, beesha Digil Mirifle waxay degan tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dad isku dhex nool oo ehel ah oo wada degan weyn. 2013-kii maamul goboleedka Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda oo ugu horeeyo Sheekh Aadan Madoobe iyo rag kaleeto hadda qaar ay dhinteen qaarna ay nool yihiin, waxay u ololeynayeen in Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado iyo magaranaysaay Bay iyo Bakool iyo in la isku daro lix gobol oo maamul goboleeda laga soo saaro. Arrintaasi rag reer Koonfur Galbeed ah waa kasoo horjeedeen oo ugu horreeyay ninkii la oranayay Shariif Sakiin, ninkay dhihi jireen muxuu ahaa, Shariif Xasan. Dhinaca kale Axmed Madoobe asagana wuxuu watay qorshe ah inuu Jubbalandan hadda uu haysto ayuu asagana dhisanayay. Maamulka waxaa la oran jiray Jubba. Aad iyo aad waxaan doonayaa marka in ummadda taariikhdu ay raggan ka qaldayaan in ummadda loo ifiyaan doonaya anigu, waana idiin ifinaya insha Allah hadduu ilaahay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe siyaasadda weligood alliance kumay noqon. Rag waxay ahaayeen aad iyo aad isugu shido, aad iyo aad magaranaysaay media hadalla aad u adag isu mari jiray waqtiyadii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland la dhisayay iyo waqtiyada dambe hadda siyaasaddu ay jirta. Axmed Madoobe wuxuu dagaal la galay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Wuxuu macnaha ka loobi gareeyey oo siyaasadda Muqdisho la galay in Aadan Madoobe buul laga dhigo. Uu ka dhigay Axmed Madoobe. Arrintaasi waa ku guulaystay oo wuxuu soo saaray ninkii la oranayay Shariif Xasan oo mar wasiir noqday, marna guddoomiye baarlamaan noqday, markii ugu dambeysana maamul goboleedkii Koonfur Galbeed markii la aasaasayey uu madaxweyne ka noqday. Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan saaxiib bay ahaayeen. Waxay qadka ka tuureen ninkii la oranayay Aadan Madoobe. Waxaan doonayaa marka koowaad intaana Axmed Madoobe iyo howshiisa gelin, Rooble oo hadda isku dhadhajinaya ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waa nin siyaasi ah, rugcadaa ah, jabhadihii Soomaaliya magaranaysa ka dagaalamaya kasoo qayb qaata weeye. Koonfur Galbeed iyo dadka Koonfur Galbeed degan macnaha xaqooda in badan buu raadiyey. Anigu macnaha waan siinaya qofka biniaadanka xaqiisa aad iyo aad. Rooble iyo Dhabanacad oo hadda isku dhadhajinaya ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan doonayaa Sheekh Aadan Madoobe, Rooble iyo Dhabanacad muxuu ka aaminsan yahay? Rooble iyo Dhabanacad muxuu ka aaminsan yahay? Mise maxay ku sameeyeen Sheekh Aadan Madoobe oo qorsho wato? Maxay ku sameeyeen? Aad iyo aad waxaan rabaa inaan marka hore idiin sii daayo oon idin tuso, ma garanaysaa, Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayo asagoo qorsho ku jira in Rooble iyo Dhabanacad ay, ma garanaysaa, ay dhibaato u geysteen. Bal wax yar la daawado. Aad iyo aad.
Iyo saddex gobol iyo shan gobol laguma asaasin. Tii Aidiid soo weeraray oo ayadoo abaabulkeeda la wado loo fadhiyay lix gobol ay ahayd. Tii annaga aan dhisnay oo aan bilawnay oo markaan madaxweynaha doornay balaayin ugu dhacday oo Ilaahay maaragtay balaayadaas maaragtay naga cafiya nagu habsatayna saasay ahayd. Weligaana wax kale nagama maqlin, wax hadda la keenay.
Aad iyo aad. Kaasi waa guddoomiyaha baarlamaanka cusub Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayo Rooble adeerkii Dhabanacad qorshe uu ku jiray waxa ay ku sameeyeen buu bartaa ka sheegaya. Aad iyo aad waa fikirka uu weligii aaminsanaa Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan doonayaa marka siyaasadda hadda marka la analyse garaynayo ay dadku taxliilinayaan, ay ka hadlayaan Axmed Madoobe iyo Deni shakiga soo kala dhex galay, yaa waxay ku saleynayaan in Sacdiyo oo guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaanka noqotay inay kasoo jeedo Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ma garanaysaa aqalka sare uu Tima Cadde qaatay oo kasoo jeeda Puntland yay ku saleynayaan. Ma aha arrintu taa, way ka weyn tahay. Deni markii uu kasoo baxayay meesha la yidhahda Garowe, asaga iyo Axmed Madoobe waxay isku afdhaafeen dhisidda la dhisayay, ma garanaysaaye, Aadan Madoobe, sababtoo ah Damul Jadiid ma aysan haysanin nin ay dhisaan, sababtoo ah raggii Damul Jadiid ka tirsanaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday xildhibaanada waa looga dhaartay inay kasoo baxaan Koonfur Galbeed. Qof Damul Jadiid ka tirsan oo Koonfur Galbeed kasoo baxay ma jiro. The only ninka keliya ee soo baxay ee ka madax bannaanaa Nabad iyo Nolol ee xisbiga Himilo Qaran ka tirsanaa, Sheekh Shariif iyo saaxiibaha, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka mucaaradka ah yaa waxay ku tashadeen in maadaama ay reer Koonfur Galbeed badi xildhibaanada ay u badan yihiin Nabadii Nolol iyo Lafta Gareen, ninka keliya ka madax bannaanna oo ahaa Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe in dhaqaale iyo waqti iyo juhdi la isugu geeyo. Axmed Madoobe arrintaasi waa ka cagajiiday. Wuxuu yidhi: "Ninkaa weligay baan siyaasadda kula dagaalamayay, ninaan dhisi karana ma aha, arrintaasaa laga fiirsado, guddoomiye baarlamaan lama weynayay," yidhahdeen. Macnaha xataa challenge ha la geliyo. Axmed Madoobe wuxuu recommendation ku sameeyey ninkii xidig ahaa ee lixda cod helay. Aad iyo aad. Marka Axmed Madoobe iyo Deni halkaasi horta marka u horreysa ku kala boodeen, waana reasonka uusan Axmed Madoobe uusan u imaanin magaalada Muqdisho, sababtoo magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, waa lagu wada sugaya, waxaa lagu wada sugaya magaalada Muqdisho iyo Deniba magaalada Muqdisho lagu sugan yahay, waa la campaign garaysanayaa siyaasadda federaalka loo Axmedow marka arrintaas darteed buusan magaalada Muqdisho u imaan. Deni wuu ku adkaystay in Xasan iyo Sheekh Shariif iyo gruubkooda ay dhisaan Aadan Madoobe. Aad iyo aad Aadan Madoobe sidii bay ku dhiseen, 74 xildhibaan bay ayagu isugu geeyeen. Nabadii Nololna, maasha Allah. Arrintaas marka anigu mar kalean ka hadli doonaa. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, waa maxay khilaaf ku dhexeeyo? Waa maxay Axmed Madoobe sababta uu ku diiday ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe? Okay, Aadan Madoobe weligii wuxuu aaminsanaa ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, ilaa dowladihii Xasan iyo dowladdii Sheekh Shariif, wuxuu aaminsanaa in Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee aan lagu darin Jubbaland oo lagu daro Koonfur Galbeed, oo dadka Digil Mirifle ee gobollada degan la mideeyo, hal maamul ay yeeshaan. Aad iyo aad waxaan doonayaa inaan markaas idin daawasiiyo Aadan Madoobe oo arrintaasi ka hadlayo. Maasha Allah, ila daawada xeer.
Oo ma aha markii dowladda inta joogtay oo waagi Cabdullaahi Yuusuf madaxweynahan oo ahaan, waxaan abaabulnay lixda gobol sidii loo dhisi lahaa. Waxaan dhisnay golihii guurtada yaan dhisnay, dad yaraa naga maqanaa oo ayagana aan sugaynay. Waxaan rabnay shirka inuu furmo, lixda gobol googasheeda la fadhiyo. Golihii guurtidii hataa guddoon ay doorteen, dad yaraa naga maqanaa oo Jubbada Hoos iyo Geda maaragtay dadka wax ka degan ka mid ah ayaa naga maqnaa. Ayagana siyaasiyiintooda waa isku afgaranay, laakiin dhaqanka naga maqnaa. Marka weliga aniga wax kale kuma taamin, lix gobol oo aan kala haraynin oo waa la kala soocaya haddii la yidhaahdo dhibaato noqonayso oo dadka isku dhex jiraan yay lixdan gobol yihiin. Marka cid dhihi karto Sheekh Aadana maalin rabay laba gobol amba saddex gobol amba afar gobol rabay, weligeed lama helaayo. Lix gobol aan ku taagnaa, haddana tiyaan ku taaganahay. Tan oo ma asigaa wax rabaa.
Aad iyo aad.
Qofka hadda dhegaysanayseen ee sidaa waxa idinku dhigayay waa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna dagaal kula jiray maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Waana sababta Axmed Madoobe iyo Deni shakiga kala gelisay, waa sababta Axmed Madoobe iyo nimankii uu weligiiba la qaraabanaya shakiga kala gelisay. Siyaasaddu saaxiib joogte male, dan joogtay leedahay. Axmed Madoobe in badan baa lagu soo shaqaystay, laakiin meel cidle oga tageen aad iyo aad. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya noqday Sheekh Aadan Madoobe. Dagaalkooda intaasi kumuusana keen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu aad iyo aad macnaha ugu campaign gareeyey oo aad uga soo horjeeday maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Labaduba waa madoobeyaal weeye aad iyo aad. Axmed Madoobe ninkii ugu horreeyey ee sirta in macnaha dalal shisheeye ay, magaranaysaa, faraha kula jiraan maamulka la yidhahdo Jubbaland ma ahayn siyaasiyiinta, magaranaysaa, hadda bilaabay siyaasadda. Wuxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe oo rog cadaaya oo jabhadihii Soomaaliya qeyb ka ahaa, gudoomiye baarlamaanka, magaranaysa, ku-meel gaarka Cabdullahi Yuusufna la soo shaqeeyey, wax badanna og, rugcadaa siyaasadeed ah weeyaan. Ninka ugu horreeyey ee miidiyaha Soomaalida ka sheegay in maamulka Axmed Madoobe ay dowlad kala dhisanayso, maamulka Axmed Madoobe ay dowlad kala dhisanayso aad iyo aad. Waa kan asagoo ka hadlay, wax yar la daawada.
Laakiin meeshaas waxaa nooga muuqata in dadkii deegaanka culeyso badan oo bannaanaha ugu yimid la saarahayo, faragelin dowladan ay ku jiraan, dowlado kale iyo dad Soomaali ahoo deegaano kale ka soo jeedo ayagana culeys badan ku hayo, oo dadkii deegaanka taladooda loo daynaynin iyo dowladdii Soomaaliyeed naftarkeeda.
Aad iyo aad. Aadan Madoobe wuxuu caddeynayaa oo miidiyaha Soomaalidu markaa uu ka sheegayaa in maamulka Axmed Madoobe ay dowlad kala dhisanayso, dowlad kalena ay faraha kula jirto, uusan ahayn maamul, ma garanaysaaye, ee dadka deegaanka ama dadka reer Jubbaland ay dhisanayaan ma uusan ahayn. Waxaan u malaynaya inaad la socotaan sababta Axmed Madoobe iyo Deni shakiga soo kala gelisay inaysan ahayn waxyaabaha yararka ah ee dadka siyaasad baradka ay hadda siyaasadda ku cusub ay meelaha la ordayaan ma aha. Kuwa isku dayaya inay arrintan qariyaan oo isku dayaya inay, magaranaysaa, ay daboolaan, ma daboolmayso. Axmedoobe waa xanaaqsan yahay. Muqdishona laguma martiqaadin, loomana ogolaanin madaxdii tegaysa halkaa ee qeybta ka ahayd campaignkan doorashada federaalka. Deni meel cidlo oga taga aad iyo aad. Xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye Axmed Madoobe 16 kursiyo Ceel Waaq iyo hadda laga gabayaa. Xaqiiqda dhabta ah, Axmed Madoobe qaabka siyaasadda Soomaaliya u socoto waa hore waa la socday, oo waa ninka hadda Sheekh Aadan Madoobe siyaasadda ka saaray waa. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe waa soo raftay, dib buu usoo noqday aad iyo aad. Wax wanaagsan baana ka rajaynayna. Axmed Madoobe quus iyo, ma garanaysaa, walbahaar badan baa, ma garanaysaa, ay haysto aad iyo aad. Uma malaynaya ninka Sheekh Aadan Madoobe oo aaminsanaa, ma garanaysaa, in dadka Jubbooyinka degan iyo dadka Koonfur Galbeed degan in, ma garanaysaa, caburis lagu hayo oo meelo shisheeye loo meelo kore looga yimid, uma malaynaya hadda. Waana sababta macnaha Axmed Madoobe usii fogaaday. Waana soo dhaweynayna Axmed Madoobe, meeshu waa ku raagay, aad buu ugu raagay. Xaqiiqda dhabte waxaan rabaa wax yar inaan idin tuso. Aadan Madoobe dagaalkiisu ma ahayn mid gabasho leh, dagaalka asaga iyo Axmed Madoobe ka dhexeeyey. Waana mid uu aaminsan yahay ilaa hadda, waana mid uu horey u aaminsanaa, waana sababta Axmed Madoobe iyo Deni keentay iyo nimankii ay Axmed Madoobe iswateen in la yidhi: "Axmedow, wixii aad soo diri karto waa soo dirta, adeerow, inoo kaadi." Aad iyo aad 16-ka kursi Garbaharayn Gadana waa lagugu haystaa aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan idin tuso ninka la yidhahda Sheekh Aadan Madoobe oo si toosoo cad uga hadlaayo duulaanka uu sheegay in lagu soo qaaday Kismaayo iyo Jubbaland iyo dad macnaha meel kore meelo kale ka yimid inay dadka caburinayaan, qori iyo xabad ay ku haystaan aad iyo aad. Waxayna la daawada.
Waxaan rabnaa inaan caalamka u caddayno oo Soomaaliya u caddayno, waddamada deris u caddayno. Waxaan rabnaa dulmaga Kismaayo lagu sameeyey oo wixii shalay lagu soo ballamay oo maamulkeen si wadaag ah oo wada jirnimo ah, ehelnimo ah, derisnimo aan u wada dhasanoo lagu heshiiyey, waxaa ka baxay maamulkii Jubba oo uu hogaaminayay Axmed Madoobe. Saas daraaddeed shacbiga deegaanadaas u badan oo maanta dadka inta fadhiya xildhibaanadan ay matelayaan oo ku abtirsada beelaha Digil Mirifle, inta kale lamadka ah, keliga anaga maaha, Soomaali badana nala qabtaa. Heshiiskii haddii ayaga ka baxeen oo ay moodeen qorigaas inay dadku ku maquunin karaan oo deegaankooda kaga qaadan karaan ay moodeen, ballankaas waan ka baxnay annagan, mana yeelayno.
Aad iyo aad. Waa Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dalkeenna Soomaaliya.
Nabadii Nolol dad badan baa isweydiinaya, waxay lahaayeen waay Nabadii Nolol u tanasulaysay, maxaa khaldan, maxaa dhacay? Bahashu waa siyaasad weeye. Siyaasaduna waxaa weeye waa meeshay u socoto iyo qaabka markaa loo ciyaarayo, waa inaad adigana u ciyaartaa. Nabadii Nolol qaabka Axmed Madoobiya Deni iyo gruubka ay wataan ee dalleyda ah ee wadamada shisheeye u shaqeynaya qaabkay u ciyaarayeen ayagana la ciyaartay aad iyo aad. Gudoomiyaha baarlamaanka waa qofka aad soo aragteen, siyaasadda muddo dheer buu kusoo jiray, fikirkiisii hore uu aaminsanaana kaas weeye. Waana sababta aan hadda ugu celcelinayay, dad badanna aad uga maqlaysaan, canaasiirtana isku dayaysa in arrintaa la qariyo. Sheekh Aadan Madoobe fikirkiisa waa fikir Soomaaliyeed weeye, fikir macnaha hore u sheegay weeye, uu yiri weli waan aaminsanahay, kamana goyin kamana harin aad iyo aad. Waana sababta maanta keentay inuu iska casilo xilkii, ma garanaysaaye, uu ka hayay meesha la yiraahdo Himilo Qaran. Aadan Madoobe waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo gudoomiye baarlamaan oo saxa, ummadda Soomaaliyeedna u dhexeeyo. Hadalladaas aan hadda soo dhegaysanayna in macnaha qaarkood uu kaga dhabeeyo, inta kale ma garanaysaaye uu Soomaalinimo uga tago. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa waaska Duqbilow ahaa. Waxbaa la idiin qarqaranaya, anigu waxba idiin qarin maayo. Axmed Madoobe waa cabursan yahay. 16-kii Ceel Waaq cirkaa loo fiiriyey. Sababta keentay waxay ahayd markii teendhada buuqa badan oo ka socday, qaylada badan socotay, xildhibaanaha ballan qaaday in macnaha Aadan Madoobe loo codeyn doono, laga codeyn doono ninka la yihahdo Xasan Cabdinuur. Waxba war idinku daalin maayo. Axmed Madoobe cadowgiisii buu Deni u jebiyey. Deni Axmed Madoobe hadda isma hayaan. Axmed Madoobe wax uu gacanta hadda ku haya haba yaraatee ma jirto. Dhowrka xildhibaan ee uu soo diray oo ugu horreeyay Dr. Xamse waa laga hor yimid. Ninkii ahaa Caananuug oo isagana uu soo diray waa wataa uu Deni markuu arkay Axmedoobe in macnaha baashu sii fogeynayo, jambalkuu tuura. Waa waaska Duqbulow ahaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, sii share gareeya cajalada, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Idinku mahadsan, waana idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.